Banaanbaxa siyaarada caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cali Samatar Xasan oo lagu qabtay galabta magaala diimeedka lagu risqay ee gobolka Mudug. Banaanbaxa siyaaradan waxaa ka soo qayb galay culimowdiin isaga kala yimid gobollada dalka iyo dibaddiisa. Siyaaradan ayaa sanad waliba lagu qabtaa magaalada lagu risqay ee gobolka Mudug. Qaar ka mida culimowdiinkii ka soo qayb galay banaanbaxa ayaa soo bandhigay digriyaal kala duwan ka oo loogu ducaynayo Sheekh Cali Samatar Xasan. Qaar ka mida culimowdiinkii ka soo qayb galay banaanbaxa oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa ku dheeraaday taariikhdii wanaagsaneed ee Sheekh Cali Samatar ku dhex lahay mujtamaca Soomaaliyeed.
Waxaan isugu nimid siyaartii sheekheennii weynaa Sheekh Cali Samatar Xasan oo ka dhacaysa magaala diimaadka lagu risqa ayaan isugu nimid. Ilaahay mahaddi, alxamdulilaah, si fiican baa siyaarta u socotaa. Galabta bannaanbaxa weeye, caawna waa dhafarkii, waa siyaaradii taqriiban waa 85aad sheekha wafaadkiis marka laga soo tiriyo. Marka khayrkaas oo muddada dheer soo socday oo galab kasta saa lasugu imaan jiray ayaa galabka halkan lagu hayaa.
Siyaaradii sheekha nagay weynaa Sheekh Cali Samatar Xasan oo sannad kasta deegaan diimeedka lagu risqay laiskugu yimaado laguna xuso. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno, Ilaahayna fursad noo siiyo inaan maanta shiikha ka soo qayb galno siyaaradiisa. Sidaad arkaysaan, bulsho weyn aad u fara badan oo ka kala yimid daafaha gobollada Mudug, Galgaduud iyo weliba gobollo kale oo ka tirsan Soomaaliya ayaa halkan iskugu yimid, iyagoo oo u yimid in ay xusaan oo ay ziyaaraan shiikhii weynaa ee caalimka ahaa, Sheekh Cali Samatar.
Waana ku faraxsanaca galabta inaan siyaartii sheekheennii sanowga ahayd ee wakhti kasta iskugu imaan jireen intii diinta islaamka ka qaaday ee mashaaikhdeenna ka mid ahaayeen, macallimiinteennii, akhyaartii dhammaan. Galabta oo aan marayno khatamka siyaarta sheekheenna Sheekh Cali Samatar Xasan, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku su'aaladaynaa barakada siyaarta shiikha, dhibaatada badatay dadka islaamka oo yaabahan dilalkooda bateen in Ilaahay subxana wa tacala naga suuliyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay isugu kaaya keena makaankan galabta aan isugu nimid aad u khayrka badan oo aad u wanaagsan. Meeshan waxaan galabta ku soo ziyaaranay sheikheennii jaliilka ahaa ee faqiiha ahaa, shaykhulmurabbi ahaa, shaykhulcilmi ahaa, Sheekh Cali Samatar Xasan. Sheekheennan galabta meeshaan ku soo ziyaaranay. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Kuntum nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruha al'aan." Sadrul islaamkii waxaa laga nahiyey ummaddu inay siyaarato qabuurta, kadibna waxaa loo fasaxa qabuurta inay ziyaartaan. Sidaasay mashruuc ku tahay inaan qabuurta ziyaaranno.
Waxaannu joognaa galabta siyaartii sheekheennii weynaa, caalimkii suufigii, sheekhulmashaayikhi, sheekhana Sheekh Cali Samatar Xasan oo ka dhacaysa deegaanka lagu risqi. Galabta oo bisha Rajab ay ku beegan tahay 5ta oo caawa ay soo gelaysa 6du oo caawa ay tahay Rajab, ayadoo layskaga kala yimid meelo fogfog iyo daclo fogfog oo ay isugu yimaadeen mashaa'ikh waaweyn iyo dalabatulcilmi fara badan oo meel fog dalya iyo dibada laysaga yimid ayaan joognaa. Waxaan leennahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheikha barakadiisa Ilaahay ha nagu liibaano, colaadaha iyo dhibabka jira Ilaahay ha nooga demiyo.
Waxaan meeshaan isugu nimid siyaartii weligii Ilaahay Sheekh Cali Samatar Xasan oo la isaga yimid daafaha adduunka, meel walba Soomaalida ay degto isaga timid, culamaaudiin waxbaab badan ay meel walba isaga yimid.
Marka insha Allah waxaan leenahay soo dhowaada axbaaba Ilaahay, soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay dadka ka soo qaybgalayaasha